Wallaahi abaar ba aanay hayso, biyo la'aan, baad la'aan, intaba waanu aragnay.
Subax hore iyo safarka wejiga labaad ee kurgalka xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanada furta gobolka Gabiley ayaa barsaabka gobolka Gabiley iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ka kooban mayarka magaalada Gabiley, maayar ku-xigeenka, sidoo kale qaar ka mid ah istoosha laamaha wasaaradaha dowladda ayaa subax hore ka ambabaxay xafiiska barsaabka gobolka Gabiley iyagoo usii jeeda deegaanada koonfureed ee gobolka Gabiley, gaar ahaana degmada Allaybaday iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ee ka tirsan degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley oo ay ka jiraan xaalada abaareed. Waxaana barsaabka iyo wafdigiisu ay mid mid u istaageen deegaanada kala duwan oo hoos yimaada degmada Allaybaday oo ay ka mid ahaayeen Geed Abeera, Geesdheere, Taysa, Xidhinta, Diini Goobaale, sidoo kale deegaana kale ku dhaqan deegaanadaas ay barsaabka iyo wafdigiisa uga warbixiyeen xaaladda abaareed ay ku sugan yihiin, iyagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay gurmad deg dega la soo gaadho.
Halkaa xidhintan waan geynayaa, ayaan geynayaa oo abaar bana haysta. Halkaasaan ku wadnaa, xooli waa baktiyaya. 300,000 waxayna haynaysaa 2 cisho.
Maanta waxaan filayaa inuu wax waraysi u baahan yahayba aanay jirin. Yaaba dadka barkoodba inay waxay ku karsaanba waayeen, marka dee waxay rartaanba waayeen. Abaar adag oo saamaysay dad iyo xoolaba ayaa ka jirta.
Abaartu aad bay noogu adagta, waana taysa, biyo lama hayo ku cuno dad iyo kuwa iyo ku xoolaatoona. Iminka waxaa loo dhaansadaa dameerka ilaa halkee. Kolkaa aad baan wallaahi u tabaarsan tahay meeshu.
Dee waad aragtaan, laysal khabar kal mucayan. Haddii aad maqlayseen abaaraa dhacay, indhihiinna aad ku aragtaan. In badan baa halkana loogu yimid annagoo nala leeyahay codkana siiya. Dee maanta annaguna waxaan leenahay codkana siiya.
Guddiga abaaraha dee runtii waa dowladdeedii baa tihiin, maamulkayagii baa tihiin. Wixii maanta Ilaahay ka sokow aad qaban kartaan waa laydinka baahan yahay.
Ayaa aada uga taagan oo dadku ay biyo la'aantay aada uga taagan oo baraagii way dhammaadeen. Xiiraa kaydkaa baraagi yaraa lasii qodqoday way dhammaadeen. Dee dadku aad bay u dhibaataysan yihiin, waanaad arkaysaan, waanad soo marteen.
Dee maamulkayagii baa tihiin. Kolley waxaan idinka rajaynaynaa inaa wixii awooddiina wax dadka uga qaban kartaan, dadka danyartee masaakiinta, inaa kolley idaan waxba ka agranayn baanu qabnaa.
Noo timiday dowladdeedii sharafta lahayd, noo timiday xoolihiinnii iyo dadkiinnii aad cashuurta iyo wax walba aad ka qaadayseen baan nahay. Dee walaalayaal, dib noo eega.
Abaareed oo aada u baahsan oo dad iyo dunyaba saamaysay, xoolaha iyo dadkiiba macnaha isla xaalufeen.
Dhulkii waddankaa soo arko, kalaaladii kal hore ayaa ku taalloo ma qodnaa. Waxaa noo raacoo kale ta biyaha oo barkadihii inaad soo dulmarteen meel laftaas iminka abaartana haysaa waa taasoo dee waxa ka awala dhulkii la qodan jiray lagu noolaa ee aragtidiinaba indhihiinaba ku soo aragteen.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad timaadeen horta waa Harcadaad. Aad iyo aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqaynaa inaadna soo gaadhaan oo dee abaaraha dhacay aadna soo gaadhaanna. Xoolihii way hiidaayeen, dadku wuu hiirdaayey. Marka waa adiga arkayo dabeedda waxba cidima joogto, waxaa loo joogi waaya abaarta.
Ee degmada Allay Baday deegaamo fara badan baanu soo marnay. Runtii baahiyo badan baa ka muuqda oo ay ka mid tahay biyo la'aan, xoolihii oo ay aad u liita, calaf la'aan. Sidaa daraaddeed ugu dambeyntii waxaanu xarunta degmada Allay Baday ee Allay Baday. Halkan waxaan kusoo dhaweynaa mar labaad, mar saddexaad badhasaabka gobolka Gabiley.
Degmada Allay Baday guud ahaan ee gobolka Gabiley, kuwaasoo saaka ku soo marnay tuulooyin ay ka mid yihiin Geesdeere, Geedabeera, Xidhinta, Harcadaad, Diina Gobaale, oo dhammaantood runtii ka sinaa abaaraha iyo biyo la'aanta iyo baad la'aanta. Marka hore Ilaahay baanu runtii u qayshanaynaa inuu Ilaahay roobka iyo raxmadda uu Ilaahayna siiyo. Sidaan soo aragnay, xooluhu way baktiyayaan, qaarkood xarihii bay ku jiraan iyagoo soo kici waayey, geelii wuu baktiyayaa. Meelo badan oo waxay xooluhu dhinteenna ama ay baktiyeenna waa runtii way jireen. Marka annagoo ka soconno xukuumaddii uu barasaabku nagu hogaaminayo, waxaan leenahay wax alle wixii loo heli karo dadkan ama bulshadani intay goori goor tahay waa in la soo gaadho.
Tuulooyinka aan soo marnay ee degmadani ka kooban tahay waxaanu aragnay xoolo aad iyo aad wallaahi abaar ba aanay hayso, biyo la'aan, baad la'aan, intaba waanu aragnay. Waxaanu aragnay xoolaha markaad tiraahdo geela waa abaarta waa wuxuu ka mid yahay xoolaha adkeysiga badan u leh. Wuxuu inoogu dhaartay 4 bilood inuu halkaa ku quudinayay hashaasi, ilmihiina ka soo dhacay. Waxaanu aragnay oo kale xoolo baktiya. Kolley toole waqooyigana waan soo marnay. Insha Allah annaga ayaa hawshaasi warbixinteeda iyo sidii ay u gaari lahayd guddiga abaaraha ee madaxweynuhu magacaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu magacaabay, aan u gaadhsiin lahayn. Annaga kolley toole hawshaasi noo taallaa, waana gaadhsiin doonaa.